Ka yar muxuu raaxa ka yaqaana meesha haddii la wado tago, horta waa la isleegyahay. Wax kala weyn iyo wax kala yar oo Ilaahay abuurtay horta ma jirto. Midda kale, ka yari, wallaahi bilaahi tallaahi, hal mar ninkii Fadxiye ha la yidhaahdo, waxaan u malaynayaa inuu salaatuleyl u tukaday. Ilaahow hal mar ha la yidhahdo ninkii Fadxiya, ninkii Fadxiya Fiska, hal mar ha la yidhaahdo. Aabihii baaba iisoo fadhiistay, wuxuu yidhaahday, "Okay, inankayga anigu waa dhalay." Markii horena waxaa la yidhi odaygii waaba sakraaday oo dhakhtar baaba la geeyo. Odaygii markii la yidhi inantii inankaagii wuxuu guursaday Farxiyo Fiska, waa odaygii wuu suuxay, dhakhtar baaba la geeyey, odaygii koomu ku jiraaba. Odaygii Soomaalidu waa garuuci, luuqay uga direen. Markii luuqa uga direen oo layidhi odaygii baa la dilo, la dhakhtar buu ku jiraa, ayaaba odaygii video iska soo dubay. Wuxuu yidhi, "Inankayga Mubaarig anaa dhalay, anaa aabihiisa, anigaa ku faraxsan, anigaa ku qanacsan." Dee tookiisa Fadxiyana wuxuu yidhi, "Annagaaba nasiib leh, war iska daa Mubaarige, faamiligayagoo dhan baa waxaan ku saacaddan anu saacaan ku noqonayba." Ma fahanti? Saacaddan wuxuu yidhi, iska daa Mubaarak keliya maaha, faamiligii oo dhan baa saacaan ku noqday buu yidhi. Yacni suu ula dhacay, siduu hambalyada, siduu odayga wejigiisa, nashaadka, nuurkiisa waxaa ka muuqda dee farxad. Marka dadkiina intay meel soo fadhiisteen, inaan ka yara way ka weynta, yaa khasbay? Adduunkan hadda ma la kala weynaa. Markaan anigu halkan imi, waxaan moodi jira halka markaan imi Ingiriiska, markaan imi waxaaban arkayba Ingiriiska waxay ku leeyihin "Age is number." Meel uu ka shaqeeyaa agekan iminka maba jiraba, waxaba lagu yidhiba "Age is number." Marka wax weeyaan ageka gaalada. Anigu markaan halkii berigi hore waaba naqaano, magaranaysa, laakiin markaan halkan imi waxaaba la yidhiba "Age is number." Waa fikiray, dhacdhac labada eeg, 10 isku dar iminka bilmetel waxaad soo qabataa 2000kii. 2000kii maxaa kasoo wareegay? Dhag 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 dhag, soo orday. Waa intaynu hadlaynaa 2000kii ilaa hadda 20 buu soo gaadhay. Marka gaaladu way naga caqli badan yihiin, waxay idhahdeen "Age is number." Marka intaad iska daysaan edabdarrada iyo waalida iyo waxaan ku widhi reerka intaad u ducaysaan oo shaydaanka iska naartaan, oo shaydaanka iska naartaan, reerka aynu u ducayno. Wadadaan garanayaan rabaa inaan soo qabto. Baalku iminka ammaan maahe, baalku iminka ammaan maaha, soo ma ogidin? Marka hambaliya waxaa laydinka rabaa inaad inanta iyo inanka isugu ducaysaan oo aynu u hambaliyeyno oo si gobonimona iyo sharaf leh ugu hambaliyeyno, ya oo aynu nidhaahno oo maasha Allah. Midda kale, gabadhani hebel bay guursatay, hebel bay guursatay, intaasoo nini waxayba yidhaahdeenba hal mar mid waliba wuxuu lahaa, "Ilaahayow hal mar maa lagu yidhaahdo ninkii Farxiyo Fiska." Ani hadda waxaan uga dhacay in ninkii Iglan, ninkii Iglan, ninkii Iglan. Mawaalintihiin, Ilaah baan idinku dhaariyey. Marka inanta aan u hambaliyeyno. Waxaan rabaa, baalku hadda amni maaha, dhacdadaan garanaya inaan soo qabto. Dhowr qof aan garanaya soo qabanayaa. Kadibna waxaaba iigu daran waxa laale wixii inan yar, qaar yaryaroo 10 jiraa, qaar yaryaroo wax yar jira ayaa waxay ku leeyihiin, "Alla Farxiyaay, Allah ana waa ku sugayaa, alla Fadxiyaay, goormaad soo noqonaysaa, alla Farxiyaay." Soomaalidiiba Ilaahay waxaan ku leeyahay irsaaqadii iyo naxariistii. War bal reer la guursaday. Hadda ka hor anoo sayluun jooga ayaa sayluunkii waxa soo gashay inan islaam baa timi. Waxay tidhi, "Alla, gabadhaydaan ayayada u ahay baa la aroosayaa." Markaasay waxay tidhi, "Haye, dee bal anigana waa anigana nala heshiiyo, family ahaan noola heshii," bay ku tidhi gabadhana sayluunkaan joogay. Markaasay tiri, "Haye, family ahaan noola heshiiy." Ha waayi, family ahaan baan idinla heshiinaya. Haba gabadhii sayluunka lahayd baa waxay weydiisay, waxay tidhi wayse soo raac, way la heshiisay, lacag fiican bay kula heshiisay. Kadib way la heshiisay, way ka tagtay. Kadibna waxay ku tidhi, "Oo ii warno, odaygii horta ma is qabta?" Marka islaanta inantay aroosiiso ee meesha keenayso ayayay u tahay, inanteedaa dhashay.
Okay, iyada odaygeeda Ilaahay ha isku daayay, waxay isqabaan adigu 50 sanaa la isqabaa. Habartii waxay iska soo goysadaa, naa maya, waa ku meel gaadhaya kana odayna maaha, waa kasii socda, waa ku meel gaadhayaaye isaga kay maray. Tii yarayd baa timi. Tii yarayd, "Alla, maasha Allah," masaan ku nidhi, "Alla, aroosada, maasha Allah, nin fiican baad golosay," tiri. "Maxaa maasha Allah? Naa kan nina maaha, waa iskaga meel gaadhayaa." Xanina nina maaha, waxaa keniya waan iskaga meel gaadhayayo, waxaan ku meel gaadhaya. Islaantiina odaygeedii 50-ka sano qabay tidhi, "Naakan nina maaha, waa ka socdaa, waa ku meel gaadhaya." Tii yarada iyadoo ahayd ninkii guursaday ee u yimidana waxay tihi, "Kan nina maaha, waan ku meel gaadhayaa." Marka horta sanadkan waxaa la yidhaha sanadka meelgaadhka. Wallaahi bilaahi tallay, hadda haddaad nin weydiiso, warniyo waxaa alla gabadh fiican baad qabtaa, alla gabadh wanaagsan baad, wuxuu kuleeyahay, "Tani naagna maaha, waan iskaga meel gaadhayaaye." Haddaad gabadha ku tiraa, "Alla, maasha Allah, maxaa la nin wanaagsan baad haysataa," tee na waa iskaga meel gaadhaya, waxaan tani naagna ma ay noqonaysa, waan iskaga meel gaadhaya. Marka sanadkan waa sanadkii meelgaadh. Laakiin Fadxiyo hadday dhowr jeer soo gurgursatay, hadda unbay heshay kay doonaysay, kay intaasoo dhan. Eeg adigu, nin wanaagsan oo laga tago miyaad aragteen horta? Ilaahay baan idinku dhaariyey, miyaad aragteen nin wanaagsan oo laga tago? Ma jiro. Hadday nin wanaagsan soo guursan lahayd mabay ka tagteenba, laakiin kan yaray. Midda kale, dad waxay leeyihin Farxiya waxa weeyaan interest iyo waxaasay hana soo dhawo walaal hana shiray. Midda kale, interest bay ku guursatay Farxiyo, attention raadis weeyaan Farxiyo. Aniga inta aan ka aqaano, sida Ilaahay igu ogyahay, inta aan ka aqaano Fadxiya, haddii aad $1 milyan u sidid oo 1 milyan oo cash ah gabadha u sidid iyo haddaad tiraad "Waan ku dilayaa, kaalay," wax different oo labadaa u dhexeeya ma jirto, waa isku mid. 1 milyan haddaad siinaysid iyo haddaad 10 siinaysid waa same same, waa isugu mid. Wax different oo u dhexeeya wallahi baana u jirin. Marka yacni interest inay qofka iska guursato waa intaan anigu ka aqaano Fadxiya. Waxaan ka aqaanaa dadka intay YouTubada soo furteen leh attention bay raadinaysaa, waa kan, waa kan. Fadxiya sida Ilaahay loo yaqaano horta, maxay tay, ayaa horta bini aadan intuu bartay Fadxiyo waan aqaanaa. Haddaad $1 milyan u kedid oo tiraa "$1 milyan baan kuu sidaa," iyo haddaad tiraahid "Adaan kaa doonayaa," waa isugu mid. Interest maaha adduunyo inantaa waxbaba lama ahaba. Adduunyadan aynu arkaynaa ee u cararaynaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaa inaad Fadxiya waxba la ahayn. Marka yacni waxaan hadda muuqaalkan aan usoo duubay, dee waxaan la yaabay dadkiiba oo inantii wax ka dhigtayba suuq raadis, iyagiiba attention raadinaya, qofka attention ku raadinaya. Marka inantan dhiga u duceeya, waa sanadkii ku-meel gaadhka. Na hadda haddii inan aroos aan soo qabtay shalay inan aroostay, shalaydan inan aroostay oo suuqa ku arkay baan ku yidhi, "Allo walaalo, hambaliyo, inantaadi waan arkay, arooskaagiina waan arkay." Tee unbuu yidhi, "Tani naagna maayo, waa iskaga meel gaadhaya, igalana iga dhaaf, waa ku meel gaadhaya." Iyadii baan is raadinaya hadda, iyaduna waxaan odhanaysaa, "Kee ma nin baa waxaan waa iskaga meel gaadhaya." Marka nimankii yacni intii hablo ay lahaayeen iminka, hablihii intay lahaayeen "Kan nin maa, waa ku meel gaadhaya," ayaa saa loo dareersaday. Hablow, iminka ka faa'iidaysta. Mid xuna waxaad arkaysa meelahan aan iska dhaafdhaafi jiray. Anu qudro waxay ii kordhay maalinta qudro aan qudro qaatay oo qurqos inaan yaro nala joogi jiray oo biyaha iyo isagoo yar oo nala soo korsanay oo yar oo dee guriga iska joogjoogi jiray oo gurigayga kusoo barbaaray oo soo weynaaday oo iska joogay oo dee cidi aan waxu dirsan jirin oo iskama ayaa maalinta markuu weynaaday gabadh noo soo guursaday. Bas gabadhii marka dee inankii markuu gabadh guursaday, xoogaa guurka haybad buu leeyahay ka gaara. Marka hore qofka marka hore saa tahay haybad gaaru guurku leeyahay. Inankii yaray nala soo koray, gabadhii uu soo guursaday, aniga iyo walaalkaybaa maalintii toddobadii markay baxay annagaa u shaqshaqaynayay. Inankii baan dabeetana gurigiisii tagnay. Inankii wuu soo daahay arooskii. Arooskii markuu soo daahay, inantii baan u tagnay, anigana shaqa kasoo baxay, gurigii baan sin kasoo qadadii waa la kariyey, ilaa ina shaqaala baan u qabanay. Gabadhii waxaybay soo istaagtayba oo tiriba, "Maya, odaygaygii baa maqan oo cuntada dee odaygaygii ilaa uu yimaado lama qadaynayo, suga." Saan ku uri, "Odaygaagii, odaygay kee?" Ase tiri, "Dee odaygaygii baa maqanoo ilaa odaygaygii yimaado." Ilaahay yaabuu ii keenay. Masaan ku uri, "Waayahay, waanu sugna." Anigu shaqaan tegay, waa gaajoonayaa cuntada. Maya, odaygaygii baa imanayaa oo odaygaygii baan sugayaa. Kii yaraayo guriga iyaga joogay waxaan ku iri, maalin baan u gaajoonayay oo yacni sugayo. Gabadhiisii tiri, "Odaygaygii baa maqan, odaygaygii hadduu maqan yahan cunto lama cunayo, markaa suga." Marka wax weyn haybada gaarka, yacni nin hatuu xataa uu yahay, maad aragtay, weye waardiye, hadduu biyoole yahay, hadduu waardiye yahay, maalinta uu guursa wuu ka sharaf badan yahay markiisii hore.
Gabadhu sideedaba way ka sharaf badan tahay marwo. Inankii yaraaya annaga aanu soo helnay, dariiq baa aanu ka soo helnay, annagaa soo korsanay. Maalintuu guursaday oo anigu sidii uu ii yahayaa, anigu sidii uu guriga ku jooga ii yahay, wallahi waa u gaajoodaya, bilaahi iyo tallaahi. Gabadhi waxay tiri may. Marka waxa weeye guurku waxa weeye waa wax wanaagsan. Qof inantu way ka qurux badan tahay, way ka haybad badan tahay, way ka sharaf badan tahay. Midda kale, guurka maaragtay la baaweeyaana ma fiicnaa. Midda kale, hataa haddaad guursanaysaan, before meherkiinu dhicin ha sii sheeginina. Haddaad sii sheegtaan waa lagu kala yaacayaa. Iminkaba waa idin sheegay, suga. Rasuulku wuxuu yihi wax wanaagsan qarsada, guurka qarsada. Hadda meherkii Farxiyi waxay noo soo sheegtay markii meherkii dhacayay ayay noo sheegtay oo tidhi dhac waa isku barakoobeen.